Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo bulshada ku dhaqan magaalada Qardho ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxa ay kaga hadleen khilaafka dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedada. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani ayaa faahfaahinta warkaasi Qardho nooga soo diray.
Isimada dhaqanka, waxgaradkii qaar ka mida bulshada Qardho ayaa kasoo qaybgalay kulankan oo looga hadlayay xaalada siyaasadeed ee dalka, si gaarana xiriirka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulada dalka ka jira. Odayaasha ka hadlay kulanka ayaa dowladda dhexe ugu baaqay in faragelinta ay ka dayso maamulada xubnaha ka, iyagoo ugu baaqday khilaafka taagan in wadahadal lagu dhammeeyo. Islaan Mahad Islaan Maxamuud Cilmi oo horeyntii kulanka ka hadlay ayaa ku baaqay in la ilaaliyo dastuurka dalka u yaala, waxaana uu sheegay in ka dhaqan ahaan ay diyaar u yihiin in doorkooda dubaashiisiinta ay qaataan.
Waxaa jira dastuur ku meel gaar ah, inkastuu weli qabyo yahay. Wuxuu qeexayaa sistamka federaalismka ah inay Soomaalidu ku heshiisay in maamul goboleedna ku dhismaan, dowladda dhexena ay dowlad dhexe ku ahaato, sistamkaasuna uu wada ilaaliyo jiritaanka iyo horumarka iyo isku xiraanta dowladda ee dadka la yidhaaha Soomaalida. Wuxuu mudan yahay shacab iyo dowladba in la ilaaliyo, iyadoo dowladdu dowladdeeniya, laakiin wuxuun cabashaabaa jira. Waxaan ugu nasteexaynaynaa dowladda federaalka ah inay wixii farqiya oo jira oo iyada iyo maamul goboleedada ka dhaxaya inay xalliso.
Qaar ka mid odayaashii dhaqanka iyo dhallinyaradii kulanka ka hadlay ayaa dowladda dhexe ku eedeeyay in aysan maamul goboleedyada wax tixgelina siin.
Waxaan leeyahay dowladda federaalka, waxaan leeyahay ka daaya maamul goboleedyada lacagaha aad sii dhiibaysaan ummaddu leedahay. Dadku iyagu hays doorto, ninkay rabaan ha doorteen. Siciid Cabdullaahi niye dadkaa doorteen, ugu dooran. Anu musharax kalaan watay, laakiin waa taageersanahay.
Ummadda Soomaaliyeed maanta nolol iyo aayo iyo horumar bay u baahan tahay. Burbur iyo googa uma baahna. Ciddii garanaysa ama Ilaahay solo siiyo, hadday mas-uuliyiin tahay iyo cid kastoo ay tahayba, annagu waxaan ku talinaynaa, soo dhowaynaynaa wanaag ha lagu dabaala baanu leenahay.
Waxlay oday wuxuu yidhaahdaana waa dardaaran, wuxuu cunaana waa dhuuni. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, ama federaal ha ahaato ama maamul goboleed ha ahaato, waxaanu ku talinaynaa in gacnaha la isqabsado oo khilaafka la saaro.
Iyo hawl iyo rafaad iyo dowlad la'aan soo madhay, meesha laydin geeyey ama laydinka jeeday inaad dowlad goboleedda gacanta ku haysaan, idinku horumar iyo horumar iyo Ilaahay idinkiisa horumar iyo tallaabo aan qaadaan, waxay dowlad goboleed gacanta ku haysaan, wadatashi wada fadhi aad yeelataan baa laydinka jeelay. Halkaa markii laydinka jeelay waxaad samaysaan gacnagacnayn iyo faragelin dib inoo burbur iyo dibudhig inay inoo keento ay ka muuqanayso.
Dowladda federaalka ah waxaa moodaa inay u eg tahay habar carruurta u daran oo kale, oo aan carruurta habar u daran oo kale inay baa moodaa sideed inay u dhaqmayso.
Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.